Wejigii hore heshiisku si fiican buu hirgalay, oo ah in dagaalku kala joogsado oo xabadda iyo gacanqaadku joogsadaan, in ururku si nabadgelyo ah uga howlgalo dalkanaga, iyo inuu ujeedooyinkiisi uu sii wato, iyo in si guud looga wada hadlo waxa khilaafka keenay. Marka arrimo badan oo ay ka mid yihiin in siyaasiyan loo sii hadlo waxyaabaha la isku khilaafsan yahay, arrimaha amniga, ciidamadii jabhadda iyo dib uhabeyntooda, iyo mujtamaca siday ugu soo noqon lahaayeen, isay nolosha guud uga qayb qaadan lahaayeen, iyo qodobada maaragtay dhisida nabadda la yihahda ee dibudejinta iyo dagaalyahankii hore iyo qaxootigii ka qaxay. Arrimaha iyagana mayna sii horumarin. Marka heshiisku wax badanna waa laga faa'iiday, dhaliilo badanna wuu leeyahay.
Waxaad sheegtay in heshiiska uu dhaliilana uu leeyahay, guddiyana in la dhiso lagu heshiiyey, balse guddiyada ay sidii la rabay ay u hirgelin. Maxaa marka guddiyada hortaagan? Ma xagga dowlad deegaanka ayuu gaabis ka jiraa mise xagga dowladda dhexe ee Itoobiya?
Dhowr jeer bay dhismeen kuwii federaalka, ilaa laba jeer waa la dhisay, haddana sidaan rabnay omahana qaadin. Kuwa kililka iyo kuwa ismaamulka iyo jabhadda ONLF dhex mari lahaa iyagana ugu yaraan laba jeer waa la dhisay, laakiin hore socod ma yeelanin. Marka waxaan rajaynaynaa inay marun helaan energy ay hawshaas ku dhaqaaqo.
Afhayeen, heshiiska nabadeed ee aad Itoobiya la gasheen waxaa ka mid ahaa in ciidamadii soo halgamay ee ururka ONLF dib u dejin loo sameeyo, qoysaskii barakacay ee xerooyinka qaxootiga ku jireen sidoo kale dalkooda dib loo soo celiyo, dhaqaale iyo dib u dejin kalena loo sameeyo si nolol cusub ay u bilaabaan. Marka arrimahaasi muddada 2da sano ee heshiiskani uu meel maray, maxaa idinkaga hirgalay?
Maya, waxa wejigii koobaad ee dibdejinta ciidankii muxuu ahaayey in dhaqaalo yar lagu caawiyo oo ay salka kolkaa ka degaan way dhacday. Waxaa kaloo dhacday in qaar tiro yar oo ciidan kamid a ciidamada lagu daro. Ha yeeshee waxaan dhicin dibdejintii midkii xoololey noqon lahaa iyo midkii beeraley noqon lahaa iyo midkii xoogsato noqon lahaa iyo ninkii xirfad la bari lahaa iyo iskuulle in loo sameeyo. Dib u reereynta ama rehabilitationka dibdejintaas ma ayna dhicin. Qaxootigii dagaalka ka qaxay in la soo celiyo oo dib loo dejiyo ma ayna sidii iyada la rabay mayna udhicin. Hal group baa mar yimid oo United Nationku ay keeneen, laakiin dibadejintii ay ku lahaayeen dowladda Itoobiya, dowladda kililka iyo lama siinin. Marka arrimaha rehabilitationka kuwa aan weli rajada ka qabno wey inay dhaqaaqaan oo culeysyada ugu badan samaynaya weeyaan.
Marka qodobka dibudejinta oo ka mid ahaa heshiiska inuusan hirgelin, sida adigu aad ka dhawaajisay, maxaa u sabab ah? Yaase ka gaabiyey?
Federaalka iyo kililka way ka gaabiyeen, waxa weeye labadaas way ka gaabiyeen.
Afhayeen, waxaa la sheegaa in labadii sane ee uu nabadda qaatay ururka ONLF inuu gaabis siyaasadeed uu ka muuqdo, islamarkaana waxay sidoo kale dadka qaar ay sheegaan in uu siyaasad ahaan uu si uga milmay xisbiga talada deegaanka haya ee Barwaaqo amaba PP. Arrintaasi maxaad uga jawaabi lahayd?
Kumilan ma jiro, laakiin waxaa jira in xawaarihii urur ku socon jiray uusan ku soconin. Maxaa yeelay dhinacyo badan hore baan uga maray xagga taageerada shacabka iyo kufidinta gobolada iyo magaalooyin waaweyn iyo dhul aanaan ka howlgeli jirin, iyo muxuu ahaaye taageerayaal nooc cusub ah oo aada u fara badan way soo kordheen. Ha yeeshee sbiidku inuusan sidii waa hore ama la filayo soo noqon waxaa ugu wacan hab baan u dagaalamaynay dibadda iyo gacanka hadal ciidan iyo dibadda jaaliyaadka oo xoog la siiyo, hababkaasaan ku dagaalamaynay. Marka habkan cusub ee mujtamaca laga dhex halgamayo ee urur siyaasi aad tahay laqabsi bay u baahnayd. Marka qasab bay ahayd in maaragtay marxalad kala guura oo transitional maro oo xaaladii dagaalka ninkii dagaalyahanka in siyaasi loo tababaro wey, in kaadir loo tababaro wey, mujtamac in loo dhaqmo loo tababaro wey ninkii naftuuraha ee dagaalyahanka. Saas ay tahay baanu barasidnaa. Ma jiro urur ka jira Itoobiya ama dhulka Soomaalida, Somali State la yidhaahdo, oo naga diyaarsan ama naga taageero badan ama nagaga xoog badan siyaasiyan ma jiro. Urur naga gaadiid badan ama naga lacag badan wuu jira.
Waayahay, ugu dambayn, hadafkii ahaa ee ururka ONLF oo muddada halganka ugu soo jiray ee ahaa ayakatashiga iyo arrintii ahayd in magdhow la siiyo muddadii uu markaasi ururka halganku waday dadkii naftooda ku waayey ama hantidooda ku burburtay ama dhaawacyada ay ka soo gaareen. Marka hadafyadiini noocaasi ahaa baryahani ee ururka hadalhaya lama maqlay, maxaa iska beddelay?
Wax iska bedela ma jiro. Arrinta aayakatalintu waa arrin mabda'i ah oo shacbiga Soomaaliyeed mabda'i u ah, oo ONLF mabda u ah, oo halgamadanadii sooyaalka ahaa ee Soomaali haddaan nahay aanu taliska Itoobiya kula jiray mabda u ah weeye. Marka wax guurguuri ma aha, waa wax salka ka nagan oo muqadas. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladda Itoobiya waxay qiratay in nala dulmiyey oo nala gumaysanayey oo taliskii hore nagu tacadiyey iyo talisyadii hore oon xaqidir ahayn. Marka waxaa ku waajibaa in magdhow la siiyo dadka Soomaalida ah. Wejigii hore heshiisku si fiican buu hirgalay, oo ah in dagaalku kala joogsado oo xabadda iyo gacanqaadku joogsadaan, in ururku si nabadgelyo ah uga howlgalo dalkanaga, iyo inuu ujeedooyinkiisi uu sii wato.
Iyo in si guud looga wada hadlo waxa khilaafka keenay. Marka arrimo badan oo ay ka mid yihiin in siyaasiyan loo sii hadlo waxyaabaha la isku khilaafsan yahay, arrimaha amniga, ciidamadii jabhadda iyo dib u habeyntooda iyo mujtamaca siday ugu soo noqon lahaayeen, siday nolosha guud uga qayb qaadan lahaayeen, iyo qodobada maaragtay dhisidda nabadda la yihahda ee dibudejinta iyo dagaalyahankii hore iyo qaxootigii ka qaxay, arrimaha iyagana mayna sii horumarin. Marka heshiiska wax badanna waa laga faa'iiday, dhaliilo badanna wuu leeyahay.
Waxaad sheegtay in heshiiska uu dhaliilana uu leeyahay, guddiyana in la dhiso lagu heshiiyey, balse guddiyada ay sidii la rabay ay u hirgelin. Maxaa marka guddiyada hortaagan? Ma xagga dowlad deegaanka ayuu gaabis ka jiraa mise xagga dowladda dhexe ee Itoobiya?
Dhowr jeer bay dhismeen. Kuwii federaalka ilaa laba jeer waa la dhisay, haddana sidaan rabnay omahana qaadin. Kuwa kililka iyo kuwa ismaamulka iyo jabhadda ONLF dhex mari lahaa iyagana ugu yaraan laba jeer waa la dhisay, laakiin hore socod ma yeelanin. Marka waxaan rajaynaynaa inay marun helaan energy ay hawshaas ku dhaqaaqdo.
Afhayeen, heshiiska nabadeed ee aad Itoobiya la gasheen waxaa ka mid ahaa in ciidamadii soo halgamay ee ururka ONLF dib u dejin loo sameeyo, qoysaskii barakacay ee xerooyinka qaxootiga ku jireen sidoo kale dalkooda dib loo soo celiyo, dhaqaale iyo dib u dejin kalena loo sameeyo si nolol cusub ay u bilaabaan. Marka arrimahaasi muddada 2da sano ee heshiiskani uu meel maray, maxaa idinkaga hirgalay?
Maya, waxa wejigii koobaad ee dibudejinta ciidankii muxuu ahaayey in dhaqaalo yar lagu caawiyo oo ay salka kolkaa ka degaan way dhacday. Waxaa kaloo dhacday in qaar tiro yar oo ciidan kamid a ciidamada lagu daro. Ha yeeshee waxaan dhicin dibudejintii midkii xoololey noqon lahaa iyo midkii beeraley noqon lahaa iyo midkii xoogsato noqon lahaa iyo ninkii xirfad la bari lahaa iyo iskuulle in loo sameeyo. Dib u reereynta ama rehabilitationka dibudejintaas ma ayna dhicin. Qaxootigii dagaalka ka qaxay in la soo celiyo oo dib loo dejiyo ma ayna sidii iyada la rabay mayna udhicin. Hal group baa mar yimid oo United Nationku ay keeneen, laakiin dibudejintii ay ku lahaayeen dowladda Etoobiya, dowladda kililka iyo lama siinin. Marka arrimaha rehabilitationka kuwa aan weli rajada ka qabna way inay dhaqaaqaan oo culeysyada ugu badan samaynaya weeyaan.
Marka qodobka dibudejinta oo ka mid ahaa heshiiska inuusan hirgelin, sida adigu aad ka dhawaajisay, maxaa u sabab ah? Yaase ka gaabiyey?
Federaalka iyo kililka way ka gaabiyeen, waxa weeye labadaas way ka gaabiyeen.
Afhayeen, waxaa la sheegaa in labadii sane ee uu nabadda qaatay ururka ONLF inuu gaabis siyaasadeed uu ka muuqdo, islamarkaana waxay sidoo kale dadka qaar ay sheegaan in uu siyaasad ahaan uu si uga milmay xisbiga talada deegaanka haya ee Barwaaqo amaba PP. Arrintaasi maxaad uga jawaabi lahayd?
Kumilan ma jiro, laakiin waxaa jira in xawaarihii urur ku socon jiray uusan ku soconin. Maxaa yeelay dhinacyo badan hore baan uga maray, xagga taageerada shacabka iyo kufidinta gobolada iyo magaalooyin waaweyn iyo dhul aanaan ka howlgeli jirin iyo muxuu ahaaye taageerayaal nooc cusub ah oo aada u fara badan way soo kordheen. Ha yeeshee sbiidku inuusan sidii waa hore ama la filayo soo noqon waxaa ugu wacan hab baan u dagaalamaynay dibadda iyo gacanka hadal ciidan iyo dibadda jaaliyaadka oo xoog la siiyo, hababkaasaan ku dagaalamaynay. Marka habkan cusub ee mujtamaca laga dhex halgamayo ee urur siyaasi aad tahay laqabsi bay u baahnayd. Marka qasab bay ahayd in maaragtay marxalad kala guura oo transitional maro oo xaaladii dagaalka ninkii dagaalyahanka in siyaasi loo tababaro wey, in kaadir loo tababaro wey, mujtamac in loo dhaqmo loo tababaro wey ninkii naftuuraha ee dagaalyahanka. Saas ay tahay baanu barasidnaa. Ma jiro urur ka jira Etoobiya ama dhulka Soomaalida, Somali State la yidhaahdo, oo naga diyaarsan ama naga taageero badan ama nagaga xoog badan siyaasiyan ma jiro. Urur naga gaadiid badan ama naga lacag badan wuu jira.
Waayahay, ugu dambayn, hadafkii ahaa ee ururka ONLF oo muddada halganka ugu soo jiray ee ahaa ayakatashiga iyo arrintii ahayd in magdhow la siiyo muddadii uu markaasi ururka halganku waday dadkii naftooda ku waayey ama hantidooda ku burburtay ama dhaawacyada ay ka soo gaareen, marka hadafyadiini noocaasi ahaa baryahani ee ururka hadalhaya lama maqlay, maxaa iska beddelay?
Wax iska bedela ma jiro. Arrinta ay ka talintu waa arrin mabda'i ah oo shacbiga Soomaaliyeed mabda'i u ah, oo ONLF mabda u ah, oo halgamadanadii sooyaalka ahaa ee Soomaali haddaan nahay aanu taliska Etoobiya kula jiray mabda u ah weeye. Marka wax guurguuri ma aha, waa wax salka ka nagan oo muqadas. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladda Etoobiya waxay qiratay in nala dulmiyey oo nala gumaysanayey oo taliskii hore nagu tacadiyey iyo talisyadii hore oon xaqidir ahayn. Marka waxaa ku waajiba in magdhow la siiyo dadka Soomaalida ah.